Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka inta aad ku dul nooshahay, haddii aad samayso ficilka foosha xun ee siigada, saddexdan noloshaada kuma wanaagsanaanaysid, kumana fiicnaan doontid. Ta koowaad waa achievement. Academic achievementiga kuma wanaagsanaan doontid, public achievementiga kuma wanaagsanaan doontid, private achievementigana kuma wanaagsanaan doontid. Academic achievement kuma fiicnaan doontid goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada nooca laaliya noocay doontaba ha ahaatee kuma fiicnaanaysid. Mar haddii siigada aad ku walafto, qofka waxa ku dhaca xanuun lagu magacaabo chronic fatigue syndrome ayaa ku dhaca qofka. Markaa kuma wanaagsanaanaysid. Waxaanad ku wanaagsanaan doonin public achievementiga. Waxaad noqon doontaa poor skilled, qof aan waxbarasho ku wanaagsanayn, xirfad ma yeelanayo, xirfadahaaga ayaa hoos u dhici doona. Kadibna shaqooyinka maalinlaha ah ee nolosha kuma fiicnaan doontid. Waxaanad ku wanaagsanaan doonin public achievementiga, kuma fiicnaan doontid. Private achievementigana kuma wanaagsanaan doontid. Dhinaca gogosha kuma fiicnaanaysid. Xaaskaaga inaad qanciso kuma wanaagsanaan doontid. Dhammaan kuwaa kuma fiicnaan doontid. Waxaad kaloo aanaad ku fiicnaan doonin exerciseka, nooca laaliya noocuu yahay, iyo sportiska, hadday gym tahay, hadday orod tahay, hadday guclo tahay, hadday kubad tahay, midna kuma wanaagsanaanaysid. Mar haddii aad siigaysato, kuwaana kuma fiicnaanaysid. Haddaad istiraahdo qof la lacdan ama la ciyaar, hadday xoog xoog noqoto iyo hadday tab iyo xeelad noqoto, midna kuma wanaagsanaanaysid. Qaybta ugu dambaysa, waxaanad ku wanaagsanaan doonin energetic inaad noqoto, qof active ah oo firinfircoon. Qof active ah oo firinfircoon inaad noqoto kuma wanaagsanaan doontid. Kuwa aynu tilmaamnay oo dhan kuma fiicnaan doontid. Siigadu waxa ay qofka dhaxashiisaa inta aynu sheegnayba inaanad ku wanaagsanaanin. Haddii aad xataa qof aad isku dhacdaan, wuu kaa xoog badinayaa, waanu kaa xeelad badinayaa, waanu kaa awood badinayaa. Xataa muuqaalka jidhkaagu, haddii uu qof cayilan aad isku eegtay ama physicalkaagu yahay mid strong ah, aad isku arkayso qof xoog le inaad tahay, waxaad tahay qombob, qof bilaa dhuuxa, qof bilaa tamara, qof bilaa awooda. Qofka ragga dadka ka ugu dhuuban ee ugu caataysan baa ku lagdaaya oo kaa xoog badinaya. Mar hadday khasaaraha leedahay, fadlan intay goori koorta ay ka taxadar oo iska ilaali ficilka siigada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.